Kulankan oy galabta isugu imaadeen xubno ka socday dowladda ismaamulka Mandheera iyo waxgaradka beelaha dega ismaamulkani ayaa looga hadlayay garoonka diyaaradeed ee muranka badan dhaliyey, kaasi oy dowladdu doonaysa inay ka dhista deegaanka Karo ee duleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Mandheera. Waxayna isla garteen odayaashii dhaqanka iyo xubnihii dowladda ismaamulka Mandheera ka socday inuu yahay garoonka mid loo baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga howlgalo.
Annakoo reer Mandheera oo maanta galabta meeshaas ku imaanay, waxaa meesha waa keenay dhibkan haaya meeshaas waa keenay. Annaga waxaan u baahanaa garoon diyaarad u baahannahay, baahidiisana waa inugu badanta, waa qabnaa.
Ujeeddada haddaan nahay odayaashii reer Mandheera, galabta aan halka isugu nimid, waxaan isweydiinay hal su'aal bay ahayd waxa isu kaana keenay: war garoon ma u baahannahay haddaan nahay reer Mandheera mase uma baahnin? Waxaan isku raacnay inaan u baahannahay garoon diyaaradeed oo aan codsanayna sida ugu degdegta badan inna loogu dhisa. Waana mahadsantihiin.
Iskugu imaadkan galabtaan aan iskugu imaanay baahi aan qabno oo garoon diyaaradeed aad iyo aad oo Mandheera noogu baaxanahay.
Meeshaan galabta waxaa la iskugu imaaday dadkan reer Mandheera oo ku kulmay, waxay u kulmeen garoon beryahanba hadalkiisa la magacaayey oo baahidiisa ay jirta, ma la rabaa mase lama raba? Dadna waa biingeynayaan lama rabo, dadna waa la rabaa. Saana adeecada ay ka bixi jirta. Hadda galabta communitkii magaalada kulli waa la isu imaaday. Waxaa la yidhi baahida ballan iswarsanna, meesha ma loo baahan yahay? Waa loo baahan yahay, garoon ayaa meeshaan lagu baasmariyey.
Waxaan galabta iskugu imaadnay meeshaan in aan ka hadalna dhibaatada reer Mandheera, dhibaatadaas oo ah in loo baahan yahay garoon diyaaradeed. Garoonkii hore diyaaradaha laba dhibaataba waa jiraan, ayadoo xero military uu ku jiro iyo ballaciisana aas gaaban yahay. Saas la adligeed diyaaradihii dege meesha ku soo degay dhib ay ka sheegteen.
Cali Qalaadiido waa la taliyaha khaaska ah ee goboltooraha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba. Waxaan wax ka weydiiyey garoonka diyaaradeed ay dowladdu doonaysa inay ka dhista deegaanka Karo inta kilomitir uu yahay iyo waxa ay dowladdu ku qancinayso dadka dooda ka qaba ee diidan dhismaha garoonkaasi.
Garoonkaas oo buuqiisa ayaantan hadda jiro oo buuqina ka jirana, war kutirikuteen la sheegay oo macnaa garoonka ballaciis aad u weyn yahay oo la badiyey. Garoonkaas anoo macnaa xaqiiqadii aan haayo 3 kilomitir oo kaw eh, dheerirkiisana yahay 8 kilomitir eh, oo garoonkaas noqon doono garoon international diyaarada waaweyn ay ku soo degi karaan. Waxay la sheegay waxba kama jiraan. Garoonka qiyaaskiis waa intaas. Reer Mandheera dhan haddii la dhisanayo ka nafci ku qabaan. Marka waxaa naga codsi ah reer Mandheera, odayaashii oo ciddii walba magaaladan degan, inay dadkii buuqi qabaan la dejiyo, dadkii buuqi qabaan la qanciyo oo la iskugu imaado garoonkaas degdegna loo bilaabo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagari, warbaahinta Star, magaalada Mandera.